Fargodow, deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladahoodii way taagan tahay, khilaaf ayaana jiro. Saanad military lasku aruursanaa 18-ka May aan difaacanayna leeyihin Somaliland. SSC na waxay leedahay 18-ka May ayaa markaasi ay doonayaan ka hor inayna soo weeraraan oo difaacyada ay soo sakiyaan. Marka maxay kula tahay in laisku hanjabayo, ciidamo laysu keenay, xuduudka aad markaasi u circirayso?
Wallahi horta way og yihiin 18-ka May intaan la gaarinba ka hor bay sheegayeen oo lahaayeen markii ay ciidda la gaadho ama ciidda dhammaato baanu weeraraynaa. Meesha way og yihiin inaynan igu soo ordayna ahayn, way og yihiin. Haddana 18-ka May baanu weeraraynaa waa iska hadal hayntii uun, wax macno lahoo weyn oo hadda ay hayaan ma jirto. Waxaanay leeyihin waan weeraraynaana waxbaba kama jiraan, waayo Khaatumo oon ciidankan hadda u dhisan aan u dhisnayn bayba iska celin waayeen. Marka Khaatumo hadda maalin walba ciidan tababaranaysa oo maalin walba ciidan soo saaraysa oo maalin walba u taagan, haddii anugu ma garanayo meelay ma garanaysa haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay ku taageeri ama yacnihii ay dagaalka ugu qaada, anugu ma garanayo. Marka barnaamijkaas waa barnaamijka propaganda weeye, wax meel fog gaarhayana ma aha. Waana ogaan doonaa gooni waxa ka soo baxa. Reer Khaatumo dowladda federaalka aqoonsatay, waxay u socdaan, ma garanaysaa, maamul, waxay u socdaan horumar, waxay u socdaan inay isbitaaladoodii iyo qorshahoodii iyo waxoodii dhistaan, waxay u socdaan wax alaal wixii, ma garanaysa, dadkooda wanaajin lahaa oo dilbayay u kaba qaateen.
Firdhiga magaalada Muqdisho beri ka degaya sida la sheegay, waana safarkiisa ugu horreysay inta SSC Khaatumo la aqoonsaday. Isbedel weyn ayaana soo socda. Marka ninka Siciid Cabdullaahi Deni afka furtay wuxuu yidhahday SSC Khaatumo ina markaasi anagu Gooja Cadde la xoreynay oo halgankii aan soo galnay waa la ogyahay. Shalayna wuxuu dhahay anaga ciidamo keena kama dagaalamaya Siciid Cabdullaahi Deni. Maantana waa umana sheeganaya, wuxuu leeyahay Gooja Cadde wixii aan ka dhignay iyo dagaalkii intaan galnay ilmaha yararka xataa og. Marka waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud in loo alalaaso annagu waxaa waaye kama filaynine in aan wada tashano ama aan kala tashano, labadaas mida SSC Khaatumo laga rabaa. Hadalkaas muxuu ku leeyahay adiga?
Saciid Cabdullaahi Deni waa nin wareersan weeye. Dowladdii hore oo dowlad qurbaanad ahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay u wada heelaanaayeen buu riday. Waa ninkii tuu Muqdisho tegay yidhi Farmaajo inaan tuuraan u yimid ninkii yidhi wey. Yacnii Farmaajo waxa weeyaan Haa, Xasan Sheekhan iyo asaga way wada socdeen waagaas.
Xasan sheega asaga alalaasay.
Laba ninoo waxay ahayn wada mucaarado, weliba mucaarad qallafsan oo waxay ahayn qaab hadalkooda aad u qallafsan bay ahaayeen. Labadoodii labadii waxaa la yidhi labadii maxaan ku dhahay sir ku heshiisa caadka kukii ku culoobaan. Labadoodii barnaamijka isla watay wax isla kharibahayay baa haddana isku hor yimid. Marka Saciid Cabdullaahi Deni ninna ma ogola, Farmaajo ma ogola, Xasan ma ogola, Shariif ma ogola, wax alaal wuxuu ogol yahay ma jirto. Saciid Cabdullaahi Deni anu waxaan leeyahay Puntlandna waad kharibtay, ummadda Soomaaliyeedna waad kharibtay, dalkii iyo dadkii iyo diintiina waad kharibtay. Marka dad ummadda meel ka fadhiisaan dhihi lahaa reer Khaatumo maamul bay noqdeen. Wax hadda wada tashoo dib lagugu soo noqon ma jirtee, damba kamaada lahaynoo maba aadan rabin in la aqoonsadee. Ilaahay baa aqoonsiga siiye. Waxa weeyaan intaad soo dhaweysato reer Khaatumo dhahdo, waxba Laascaanood iyo hadhihin, maxaan ku dhahay, deegaanada magacyadooda ha sheegine, nimankan reer Khaatumaa la yidhahdaa, Khaatumo State baa la yidhahdaa.
Haddii aad diidan adag ku talaan.
Haddaad banaankaad mar hadi maxaad kaloo sheegi?
Fargood, waa mahadsan tahay. Wuxuu kaloo sheegay Saciid Cabdullaahi Deni in dowladda federaalka Soomaaliya isagu xaalad taagtaaga oo ka dhex jiro, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ee dastuurkii uu ka leexday, haddii dastuurkii lagu soo laabanayo in markaas Puntland ka qayb gali doonto shirka. Sidaa daraaddeed waxaa muuqatay in Saciid Deni uusan u muuqanin nin hadda shirka ku wajahan oo shirka gaari doono, maadaama shirka uu soo dhow yahay waqtigii la qabtay. Inkastoo yirahdo madaxweynaha shirka uu ku baaqay inuu ka dhabeeyo ayaan rajeynaynaa, haddana waxawaaye Puntland waxawaaye mar walba diyaar ayay too leeyahay haddii markaasi waddada saxda la marayo, laakiin waddada saxda ah waa in dastuurkii iyo wixii dowladda ansixisay in laga gudbo. Walahi howlo culus oo markaasi la yaab la ayaa halkaas ka jiro. Isqabqabsiga Soomaaliyana mar walba uu sii kordhayaa. Dee maamuladan waxaa ku kala dhex jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya in Imaaraadka iyo waddamo kale ku dhex jiro oo ayagu markaasi taagtaagaas ka helo Soomaalida inay kala jibeen rabo, dhibaato inay u geystaan rabo. Oo hadda Puntland waxaa arkaysaa Imaaraadka Carabta wuxuu ku rakibay gantaalada, qalabka ka hortaga gantaalada oo difaac markaas Xuutiyiinta imana difaac ka galaan leeyahay. Nimankan Yemaniintana waxay leeyihiin Xuutiyiinta waxay u dhaaranayaan Somaliland iyo Puntland oo saaxiibtinimo weyn la samaystay Imaaraadka Carabta, waa la soconay dheheen. Shirkadda DP Worldna dhulka ayaan dhigi doonaa, duqeymo ayaana markaas ku asqeyn doonaa. Xaalad halis ayaa halkaas ka jirto, inkastoo dee Siciidani iyo markaas Cabdiraxmaan Cirro aysan wax badan ka fahansanayn dhibaatada kaga imaan karto Xuutiyiinta Yeman ama shacabka Soomaalida reer Puntland iyo reer Puntland iyo reer Somaliland kaga imaan karto in markaasi la ogaado ayaa fiicneed. Laakiin Imaaraadka Carabta saaxiib ma lahan, mar walba waxay dumiyaan mogi waxay toosiyaan ma jiraan. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Somalia waxaa ka jira dagaalo aada u qaraar oo markaasi udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Dagaalada meelaha ay ka socdaan waxaa kamid ah Aboorey iyo Soman iyo deegaano kale. Saanad military aada u tiro badan ayay dowladda deegaanadaas geysay. Hub aruursi iyo diyaar garowgana maalmihii lasoo dhaafo wuu socday. Fargodo, maxay kula tahay in dowladda hadda guluf colaad ku jirto, dagaal ay ka socdaan Aboorey iyo Sooman inta udhexeyso shalay maanta maalin saddexaad ciidanka macawislada kuwa dowladda dagaal ku jiro, Marka isbedel weynaa soo socdaa leeyahay. Maxay kula tahay dagaaladaas?
Dagaaladan horta dowladdu way shaacisay. Waxaa weeye, waxayna tiri dowladdu gebi ahaanba goboladan hadda ay ku sugan yihiin ama deegaanada ay kagu sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ama kooxahan, maxaan ku dhahay, afka duubta, sidii loo soo afjari lahaa bay dowladdu qorsheynaysaa. Maca waxaa jooga halkaas ciidamo Koonfur Galbeed iyo ciidamo Galmuduga oo labaduba la doonayo hadda gulufkan colaadeed inay ka qayb qaataan. Marka qorshahaasi wuu socdaa, meeshuu ku dambeyn doonana Ilaahay baa og. Laakiin hadda dagaalada iyo qorshaha ay wado dowladdu waa qorshayaal guul hordhaca laga gaadho weeye. Haddii dowladdu ay sidan u qorshayso ay usii wadana, waxaan is leeyahay guulahaasi waa guulo ay u aayi doonaan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo si weyn iyo si weyn loogu dirsan doono, sidaan anigu aada iyo aada isu lehay.
Laakiin 8,000 oo askari ayaa lagu soo kordhinaa leeyahay ATMIS AUSSOMta cusub. Maxay kula tahay in 11,000 la ansixiyo, haddana 8,000 lagu soo darayo? Soo jugjug meeshaada joog ma aha, dhaqaala loo laayahay. Arrinta shirka Kambaale xale wixii kasoo baxay, 8,000 oo cusubaa loo baahan yahay layidhi, dowladahu waa inay ku yaboohaan. Marka maxay noqon kartaa taasna?
Wallahi 8,000 oo cusub anuma garanayo. Waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog uun, intii laga saarhayay iyo intii baalkii, waayo ciidamaduna 20 sana meesha joogaan, wax ay soo kordhiyeen.
Markay imaanayana 3 sano ku imaadeen.
Wax allaala waxay soo kordhiyeen ma jirto. Waa qorshe loo sameeyeyba de Soomaalida inay kala diraanba. Waxa loogu sameeyey meesha loo geeyeyba waa Soomaalida inay kala diraan, waa kooxaan afka duubanaya inay lacaga siiyaan, waa inay, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed aynan laba isu gaadhin.
Kii ku-xigeenka Midowga Africa waa la ceeriyey, Muqdisho waa laga ceeriyey, Midowga Africana waa aqbaleen.
Haya.
Maxay kula tahay marka in ninkaas asagana laga shakiyo hadaladii oo ku hadlay darteed loo ceeriyey?
Ha, marka waxa weeyaan ninkaas mehe gadigooda oo idil iyo saraakiisha iyo kuwan Etoobiya meesha joogaya, AMISOMtan iyo Ugandhada, waxaana idil baa, ma garanaysaa, wada kharibaho, wada dalka kharibhaya, ma garata? Marka isma wada dhaamaan, ama sargaal keliya ha noqdo ama mid labaad ha noqdee, waxaana idil oo wada kharib weeye. Dowladduna waxaa haboon in iyada dadkeedii iyo ciidankeeda dhisatee oo isku tashatee. Waxba AMISOM sideed kaloo kun baa loo baahan yahay, waxaas wax meel gaar haya maaha.
Ama AMISOM inay waqti ku dheereysanaysa ama AUSSOM inay waqti ku dheereysanaysa laga yaabaa, dhaqaalana ay ka dhex raadinayso. Laakiin in inta badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolada Soomaaliya joogo ayagaa ka dagaalamo, ama heer maamul goboleed ha ahaadaan ama heer federaal ha ahaadane, ciidamada dowladda ama macawisley ayagaa ku sugan. Xataa deegaanadii ee Koonfur Galbeed ee kaga sugnaayeen AMISOM way kasoo baxeen, dhankii ay kaga sugnaayeen, maxaa la yihahdaa, Hirshabelle way kasoo baxeen. Marka maanta AMISOM ama AUSSOM meel ay ku, maxaa la yihahdaa, ku shaqo leedahay ama ay shaqo ka hayso ma jirto. Ma garan kara marka sababtaas. Waxaa loo xil saaray inuu dhexdhexaadiyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ninka la yihahdo Yoweri Museveni, oo asagoon arkaynaba inuu tabardarri darteed ula dhacdhacayo oo waqtigii da-du ay hayso. Marka see kula noqon kartaa Yoweri Museveni inuu maamul goboleedyada dowladda isu keeni kara, ma kula tahay?
Yoweri Museveni anigu waxaan u arka waa nintay tiisa saabatay wey. Waa saabiyo ku shuba wey, saabiyo ku shuba, saabiyo biyo celini. Tanna waa tii unbay la mid tahay.
Waqti dheerees dee bareenka dhaqaalahan bixinayn waxay yidhahdeen waa in siyaasadda laga soo heshiiyaa. Marka waxay noqon kartaa dee waqti dheerees ama inaan la heshiinin oo sas lagu kala tago, Xas Sheekhna teendhadii lagu celiyo, qorshaha saas uu egyahay.
Haa, marka teendhadaas koley lagama maarmahayo, waxay u socdaan oo hadda waxay ku dheheenba markii shirka la socday, Xasanow barnaamijka ka noqo oo teendhadii dib ugu noqo, mucaaradka magara saa unbay kugula heshiin karaan, teendhadii dib ugu noqo, arrintaasi usoo jeediyeen, ma garata?
Teendhadaas waa la joogaa, Farmaajo waqtigiisa la joogay, tii Shariifa la joogay, tii Xasan Sheekha la joogay, teendhadaas lagama baxay. Nin walbo yimaadeen qolooyin kale way ku dhagayaan. Hadda Xasan Sheekhan teendhada diidan, beri wuxuu leeyahay teendha hala aado. Farmaajo shalay teendhada diidana, hadda wuxuu leeyahay teendha hala aado. Marka maxay noqon kartaa? Markuu qofka joogo teendhada ma ogola, markuu asaga oo madaxweyne aysan ahayna teendhadii rabaa. Marka se arrintaas isku waafajinaya, caalamkuna teendhada si lagu jiro rabaa, Soomaalida inay qofkii cod aada ma rabo.
Barnaamijka wayna samaynayninee teendhada kolba ninka xilligaa jooga inuu ballan qaado inuu teendhada aadi, laakiin mucaarad iyo muxaafid laga soo wada qayb galo.
Kulli ballan qaadaya.
In dastuurka la ansixiyo. Fiir hadda, maxay wada ogol yihiin mucaaradku?
In teendhada la aado wada ogol yihiin.
Maya, teendhada waan wada aadaynaa baad dhihi. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda teendhada yaa, ma garanaysaa, yaa Maya, hadda teendhada sooma diidana.
diidan.
Waxaa la rabaa teendhada intuu ogolaado inuu dhaho dastuurka aan wada ansixinayna oo yaan u ansixinaynaa madaxweynaha dambe ee soo socda inuu ku shaqeeyo. Marka madaxweyne walba wuxuu rabaa isaga xilligiisa inuu ansaxsado.
Ha, de taas waa midda marka asaga
si uu usii joogo. Marka madaxdu hadday daacad yihiin, waxaa laga rabaa inuu nin walba ansixiyo oo uu dhaho madaxweynaha iga dambeeya teendhe aadi usmahaye ha sii shaqeeyo.
De meesha marka danaysiga ka socota, dee waxa markaas madaxtinimada Soomaaliya waxay noqotay danaysi oo nin walba siduu ku meel gaari karo ama siduu kusoo bixi karo ayuu ka fikiraya. Marka ma jirto in qof u tanaasulaya shacabka ama dowladnimada Soomaaliya, ama mucaarad ha aadan ama muxaafid ha ahaadane, dantooda ka dhex arkeen. Waa ka gudbi doonaa arrintaasi. Fargodow, Suudaan Weli qoorta iskula jirtaa nimanka dacmu sariicana saanad military iyo ciidamo caloosha shaqaystayaala loo keenay, haddana weli way dagaalamayaan. Maxaa nimankan u dhammaan la'yihiin?
Gooniyow, horta nimankani waa niman lacagtii ugu faraha badnayd buu maray iyo yaan idhaahdee nimankii la odhan jiray Imaaraadka ayuu ku harqinayaa.
Imaaraadka.
Hadda waxaan arkaya deegaano horleh oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda oo ay leeyihiin gurigaygii oon muddo ka maqnaa oo ay dowladdu iga haysatay baan dib ugu soo noqday, waa la bilaqaystay leeyihin.
Dowladda bilqaystay.
Dowladda bilaqaystay leeyihin. Marka Suudaanta waa loogu talagalay inayna kala adkaaninba, waa sida Soomaaliya oo kaleba.
Ila meereyso.
Ila meerayso, kolba kooxdana meesha laga saaray waa dib u soo noqdeen, kuwa kala meesha waa un tabtaa un. Ciidan horle iyo qorshe horle iyo dhaqaale horlena waxaa lagaga soo daldalahaya dhanka iyo Jaad iyo dowladda dalkaasi baa lagaga soo daldalahaya. Marka hawshu hawl sahlan, hawshu hawl sahlan ma aha. Marka waxa weeyaan
Okay, Jaad kaba soo qaad hadda saddex, maxaa la dhahaa, 300 oo maxaa la yidhaha ciidan ah ayaa mar walba kasoo degtaa la yidhi oo loo gudbiyaa oo mucaarada, 300, 300, 300. Taas marka waxay ku soo hadhow Suudaan hadday dagaal dhaco iyo Jaad oo markaas ama xiisada ay Jaad qabsato ama mucaarada ku kaco, Suudaan sidaasoo kale sooma sameynayso? Ilaa maanta ayaga waddada ku sameeyeen.
Dabcan Jaadku waxay qaadatay lacaga fara badan bay qaadatay. Lacagahana waxaa siiyoo bixiyey Imaaraadka bixiyey. Marka Jaadu bilaash kuma shaqaynayse, waxay ku shaqaynaysaa Interest bay ku shaqaynaysaa.
interest.
Marka waa jugjug meeshaada joog.
Yowm min al ayaam haddii lasoo weeraro ayagana xaaladooda Saasay noqonaysaa.
ayagana waa un lagu kicin uun.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaha iyo fowdada halkaas ka jirto. Inkastoo ciidamada Suudaan ay awood u sheegteen dacmu sariic magaalada Khartuum iyo meelo kale oo muhiimana ay ka saareen, haddana waxaa nimankii lugaha iyo gacmaha way ku rafanayaan, dagaalkoodina ma dhammaanayo. Waa arki doonaa. Xuutiyiinta Yeman hanjabaad weyn ayay usoo dirayaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo markaasi Somaliland. Waxayna leeyihiin waan la soconaa dhaqyada ciidan ee aadka u tirada badan ama Puntland qalabka lagu xiray iyo markaasi caloosha ushaqaystayaasha halkaas lagu beeray. Duqeynta maray noqotaba waa las arki doonaa oo Gacanka Cadmeed ayaa markaasi nimankan soo gaaraan Xuutiyiinta Yeman. Maraakiibta Mareykanka ayaana mar walba duqeeyo, ayaga markaasi qoorta isugu jiraan. Waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Jabuuti ayadana waxay ka dhaaratay inay markaasi saldhig military oo dhanka badda ah ay siiso dowladda Etoobiya, ayagoo sheeganaysan marnaba u ogolaan doona arrintaas, dhibaato badan ay markaas kasoo gaarayso dowladda Jabuuti saaxiibtinimada markaas kala dhexeyso wadamada kale ee dariska. Dhamaan wararkaas waxay kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.